Raxiim. Waxaan ku sugannahay maanta degmada Xamarweyne. Waxaan soo gaarnay bulshada degmada Xamarweyne ku dhaqan, ay ugu horeeyaan guddoonka degmada, maamulka degmada, odayaasha bulshada rayidka ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay in si nabad ah uu noogu soo dhammaaday wacyigelinteeni. Bulshada reer Xamarweynena waxaan aad uga mahadcelinaynaa soo dhowayntooda quruxda badan, foojignaantooda. Waxaan lug ku soo marnay dhammaan suuqyada degmada Xamarweyne. Waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Xamarweyne, kuwaasoo ka waday goobaha wacyigelin ka waday. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Xamarweyne inay haystaan fursad aad u weyn, taasoo ah inay codkooda ku ciilbixi karaan, ay ku dooran karaan qofkii ay rabaan, kaararkana ay qaataan si ay codod bixintaasi uga faa'iidaystaan. Waxaan u rajaynaynaa si nabdoon inay ugu dhacdo maalinta codbixinta ee 25-ka Disembar, si nabdoon inay ugu dhacdo. Guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada, intaba waxaa nooga muuqday ka go'naansho ah inay ku wacyigeliyaan bulshadooda inay qaataan kaararka codbixinta ah si loo helo muxuu ahaa guddoonka iyo maamulka iyo golaha deegaanka degmada, kuwaasoo ay doorteen shacabka ku dhaqan degmada Xamarweyne. Waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan, nabadda leh ay noogu soo dhaweeyeen degmada. Aad umahadsantihiin.